Digiraha Soomaalidu beerato waxaa ka mid a salbukada iyo digirta caadiga ah. Digirta caadiga waxaan ka wadaa midda gadgaduudan iyo salbukada cagaarta ah. Labaduba waxay leeyihiin potential aad u weyn oo lana dhoofin karo, muxuu ahaa, dalkana ay ku filaa karto oo ay ka badan karto. Labadaba marka waxaan u sheegay inay muxuu ahaa ay muxuu ahaa hadday soo galaan oo rabaan xataa inay saa sameeyaan, wax badan inay ka samayn karaan. Muxuu ahaa percentage of total Soomaaliya dhulka la beero, 22na waxa weeye dhulka la yidhaahdo Bay. Kuwa kale aad iyo aaday uga fog yihiin, 9%, 8% sidaasay u qaybsadaan. Labo ka mid ah rijimadaas waxa waaye percentagekaas xataa ma soo geli karaan, waa negligible, waa sida Banaadir iyo gobolka la yidhaahdo Sool. Labadaba waxa waaye ma laha dhulbeereed, ma jiro, Banaadir uu kala mid yahay, and so on and so on. Average farm size aa la yidhaha marka beeraha la beerto, dhulka la beerto, macnaha familiga waxay leeyihiin beer ay beertaan. Cabirka beeraha la beerto wuxuu la egyahay marka isku celcelinta gobol kasta waxaa lasoo qoray inta uu muxuu aha uu la egyahay. Marka kan waan idiin dhaafi, referenceka iyo meesha laga soo qaatay waxay ku taallaa hoos iyada oo detailed ah. Macnaha xataa hal meel lagama soo qaadan, laakiin wasaarado kala duwan oo mid walba shaqadiisa qabsaday. Now, meeqa sanaa laga joogaa datadan? Waxa waaye waa aad iyo aaday u duugoodo, waxa weeye wax qadiimo aad u badan. Waxay ahaa lahayd in la update gareeyo oo laga shaqeeyo oo la og yahay degmo kasta iyo gobol kasta iyo sida ay isu bedeshay, waxay isu bedeleen. Laakiin tan wax ka dambeeyey oo si rasmiya laysku halleyn karo ma jiraan. Middan waa middii ugu dambeysay. Waxaa jira marka waxaa la yidhaahdaa haddii aad rabto inaad shaqayso waa inaad data ku shaqayso, macnaha waa inay jiraan wax lagu kor shaqeeyo. Populationka Soomaaliya meeqa marka lagu yidhaahdo, wallahi ma aqaano, marmarka qaar ma shaqaynayso. Waa inaad ra'yi ka qabtaa wax. Xoolaha Soomaaliya marka laysku daro meeqa yihiin, qofku inuu ra'yi ka qabo waa. Waxaa la yidhahdaa marka waxaa fiican oo fiican in lagu dadaalo in la helo figureska saxda ah, macnaha waxa saxda ah inaad taqaano Afgooye populationkeeda, inaad taqaano muxuu ahaa Jariiban populationkeeda inaad taqaano, oo markaas kadib aad wax ku qaybsan karto sida hadda professorka noogu sheegayo. Ma taqaanid marka. Haddaadan aqoonin, qiyaastu waa waxyaabaha kuugu dhow aad dhihi karto wallaahi haddii la fiiriyo Gaalkacyo iyo Jariiban waxaa dad badan Gaalkacyo inaad dhihi karto oo wixii ay comparison lahaan karaan. Marka ugu dambeysa waxaa la gaaraa inaad haysato figures markaad shaqaynayso, macnaha inaad figures aad ku shaqayso haysato waxay dhaantaa inaadan figurena qabin, macnaha inaadan fikirba ka qabin. Waxaa ka roon wax qiyaastii u dhowaan kara. Tan hadda waqti dheeraa la sameeyey, waxay reliable ku ahayd dowladdii hore, laakiin tan waxaan u soo muujiyey dadka hadda aware ma aha in figureska ama populationka dadka ha ahaado ama xoolaha ha ahaado ama ha ahaato rijimada ama tuulooyinka ama beeraha, wax kasta oo assets ah ama dada, macnaha wax la leeyahay oo muxuu aha milkiyadeena ah, inay leeyihiin statistica rasmiga. Hadda statisticadaas waxaa noo shaqeeya oo noo sameeya badana waxaa nalo kaga sameeyaa muxuu ahaa Nairobi, hay-adaha caalamigaa sameeya. Iyagan waxaan ka sugnaa Diinsoor inta qofood oo daacuun ku dhacay oo u baahan in muxuu in loo gargaaro iyo tuulooyinka ugu dhow iyo sida ay wax yihiin, inta daawo la haysto in kale. Dowladdu waxay ka dhegaysataa kor, annagu koraan ka dhegaysanaa. Intaasay hadda noo tahay. Laakiin jiilkan.
Jiilkiina iyo kan ka dambeeyo iyo dadkaasa waxaa laga rabaa waxa horta inaad aware tahay oo loo baahan yahay markaas kadib in laga sii shaqeeyo wax alla waxa la qaban karo in laga qabto. Kan halkaasaan ku dhaafay, waxay ahayd just to share with you statisticada iyo waxyaabaha mararka qaar loo baahan yahay. Waxa kale oon rabo inaan mention gareeyo, waxaan rabaa inaan professorka ku noqono, lianna waxaan idiin sheegayn aniga nafteedu inaan ka faa'iidaysto halkan oo aan shahaadooyinka wax ka rabo. So sidaa ayada nafteeda waxaan ka hadlaa, inta uu ka hadlaayo aniga waxay ii tahay macluumaad aad u fara badan, lianna botanyga ma baranin, laakiin waan baawsaday xoogaa. Marmaraad dhegaysanaysaa ayadoo laga hadlaayo, marmar waa isku qasbaysaa, waad baranaysaa, waa fiirinaysaa markay wax kaa galaan, waa taqaanaa meeshaad ka doonato. That is what is important. Now waxaan sameeyey nomenclatureka, adiga waxa waaye magacyada dhirta laga beero Soomaaliya. Qof kasta oo isku daya inuu beerana waxaa ku soo baxaya hal iyo laba iyo inuu wax ka tegay. Marka dambe od leedahay, ah, waxaa muxuu ahaa, waxaa ilaawo hebel ama magaciisa ma dhamma. Marka macnaha 100% ma dhamma oo full muuda aha. Tan kale waxaan isku dayey hal liis waaye oo hal page waaye, macnaha cropska oo Soomaali ah oo ah wixii la yidhahdo vernacular names, soo maha, magacii oo muxuu ahaa lagu yaqiinay iyo muxuu ahaa cropkii naftiisa oo common namekii ahaa iyo maxaan ku sheegaa, scientific namekii way ku qoran tahay hoos. Digniinaan ka bixiyey waan u malaynayaa, laakiin still fine tuningka, fine tuning ma taqaan, marka raadiyaha aad rabto inaad meesha looga baahan yahay geyso, fine tuning ay u baahan tahay. Professorka nala jooga hadda isagay tahay inuu naga soxo. Marka mar alla markii aad ka hadlayso crops, in ardadu ay taqaano waxa weeye muxuu ahaa scientific nameka, at least inay si fiican u taqaano. Hadduu waasacsan karo kasii fiican. Kaasi waa hal page. Inta ugu dambaysa oo aan rabay inaan wax ka iraahdo waxa weeye cropska nafteeda liiskooda. Macnaha inta hadda aan commonly aan muxuu ahaa aan qoray waa 27 crop. Waxaan rabaa laakiin xoogaa inaan xoogaa ka hormariyo. Marka aad dersi ahaan ugu dhigayso cropska ardada oo waxbarasho ahaan ay baranayaan iyo marka aad cropska u dhigayso hay'ado caalami ah oo interested ku ah oo danaynaya inay dalkan maalgashadaan oo kule waxaan rabnaa horta hore inaan dalkan maalgashano, annaga waxaan u baahannahay inaan wax ka beerano dhulka, wax ka beerano, muxuu ahaa waxyaabo badan inaan ka qaado, inaan dhoofsano moos, inaan dhoofsano cambo, inaan ka dhoofsano. Marka hay'adahaas caalamiga ah iyo shirkadahaas caalamiga ah, hay'ada maahan, shirkadahaas caalamiga ah, marka aad wax u qorayso oo cropska u qorayso, sidaad u qorayso waa si. Marka aad ardada u fasirayso oo aad uga sheekaynayso crop by cropna, si kalaad u fasiraysa. Mar waa oqoon oo ardaygii waxa weye wuxuu u baahan yahay systemkii uu nabshiyey professorka oo kale iyo rootskoodii iyo siday u qaataan iyo inta ay noolaanayaan iyo sida loo muxuu ahaa looga shaqaysiinayo, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Detailka noocaasay u baahan tahay. Laakiin marka la rabo in muxuu ahaa maalgashadayaal muxuu ahaa jooga ama Carabta jooga ama Yurub jooga ama Maraykan jooga ama meeshay doonaan ha joogeen, kule waxaan rabnaa annaga inaan maalgashanno dhulka Jubbaland ama aan Hiiraanland, aan Hiiraan oo kale aan muxuu ahaa aan maalgashanno oo Afgooye oo kale maalgashanno. Markaas kadib oo lagu soo weydiiyo maxaad qabtaan idinka, markaasoo kale waxba kala reebi maysa adiga. Wax alla waxaan horta crops qabno waa kuwan. Waxaa la rabaa marka war gaaban oo aan badnayn oo aan volumes ahayn inaad ugu sheegto inaad masago qabto, galey qabto, digir qabto, salbuko qabto, yaanyo qabto, and so on and so on. Iyo si summary ah potentialka ay leeyihiin waxaan haddii laga shaqaysiiyo.
Waxa laga heli karo, obviously dadkaas waxay danaynayaan ma ahan adiga inay kugu filaadaan waxaas, laakiin ayaga waxay u danaynayaan inay inta beeraan, markaas kadib ama dibadda u qaadaan ama dalkooda u dhoofsadaan ama iyagu ay waxay doonaan ku sameeyan, ilaa shirkadahaas iyagaa iska leh. Shirkado waaweynaa jiri jiray marka, oo ay kamid ahayd Libsoomo oo kale, Libsoma, Libya iyo Soomaaliya ya ha Mugaan baa jiri jirtay. Bariis macnaha waxaa la samayn jiray, waxaan u malaynaya inay 22 kan muxuu ay ahaayeen projects oo agricultureka, Ministry of Agriculture hoos timaada, laakiin qasabka beeri jiray, muxuu ahaa, mooska beeri jiray, bariiska. Macnaha Soomaalida loo beeri jiray, laakiin haddana ma ahayn Soomaalida leh inay iyagu isticmaalaan oo loo dhaafo ma ahayn. Ayagaa danka lahaa inay dhoofsadaan oo ay ka macaashaan, wayna ka macaashi jireen. Maalan qasabka sokortoo kale aad iyo aaday uga macaashi jireen. Waa soo arki doonaa lanna sokorta annaga aan helno waxaa mararka badan ka qaali badnaa waxa la yidhaha molasses, oo ah marka la miiro oo sokorta aad kala baxdo, waa gufarkaa haraya, badana haraya. Gufarkaasaa la dhoofin jiray. Lacagta laga helo marar badan sokorta lagama heli jiro. Macnaha qaaliga ay tahay, waxay ka sameeyaan ayaga khamri special ah way ka sameeyaan, waa la qaadaa, annagoo lacagtaasaan ka rabnaa. Daas wax saasay ahayn. Marka waxaan ka wadaa dad daneeyaa jira. Marka qoraalkan kan oo la idiin qaybin doono, cropska ku yaala, audience-ka lala hadlaayo, dadka lala hadlaayo maaha ardada iyo dadka Soomaaliga, laakiin dadka lala hadlaayo waa dad sidaasoo kale hadda interested u ahaa oo rabay inay ogaadaan: war maxaad qabtaan oo aan idinkula galnaa, muxuu ahaa, shirkad idinkula galnaa, annaguna aan ka macaashnaa, idinkuna ka macaashtaan. Marka first liiskii waxaan u qoray, muxuu ahaa, cropska la helo, aniga oon kala soocin wax alla waxay rabaan ha ahaadeena. Waxaa loo ururiyaa marka cropska, waxaa laysugu ururiyaa cerealska oo kale, maalan macnaha masagada iyo galeyda iyo riceka iyo waa isku koox saddexdaas, iyo kuwo kaloo duqunka iyo milletska iyo waxaas ay kamid yihiin. Waxa weye waxay galaan kooxdaas. Marka waxaan u soo qaaday saddexda ugu muhiimsan hadda, oo khaasan aan hoos uga calaameeyey oon leeyahay potentialku bariisku leeyahay waa very very important. Bariisku dalkan importance ku leeyahay, macnaha badanaa annaga hadda bariis halka laga soo maaqan cidda dadka Jowhar iyo ka yimaada iyo dhowr, muxuu ahaa, qoysoo marka harvestka la sameeyo, lasoo gooyo bariiska oo halka la keeno, unbaa xoogaa ka hela. Laakiin waqtigii dowladdii hore wuxuu ahaa bariisku production macno leh oo istaagan oo lama dhoofin jirin, laakiin marka uu magaalada soo galo aan bariiska dibadda aan la gadan jirin. Igama ahan Soomaalinimo iyo xoogaa caadifad iyo waan jeclahay dalkayga iyo magaciisiga maaha, laakiin saddex shay waad hubinaysaan intaad nooshihiin: bariiska Jowhar laga soo saaro, cambaha siba khaasan kuwa la yidhaahdo oo Jilib iyo Jamaame ka baxa, iyo bambeelmada. Saddexdaba in competition dal kula sameeyo Soomaaliya markay production samayso dhib badanay ka marayaan. Inta kale waa competition, waana lakula samayn karaa. Waxaa soo raaca xoolaha oo kale, livestock. Marka ariga la yimaado, dowlado badanaa waxay isku dayeen from Australia meel walba inay competition Soomaaliya kula sameeyaan suuqa xoolaha laga iibiyo. Way awoodi kari waayeen. That's why ilal aana mararka qaar aad maqlaysaa 4 milyan oo neefa laga iibiyo, muxuu ahaa, Sacuudiga within short time, waqti gaaban, oo dunida macnaha uu ka leeyahay waa waxyaabo oo waxaa jira waxyaabo asset ah oo nasiib wanaag aad leedahay, ama climateka ha ahaato ama ha ahaato dadka oo yaqaana oo si fiican u yaqaana waxaa sida loo soo saaro, oo keena in waxaadu ay had iyo jeer wax kastoo dhaca ay suuqgal yihiin oo aad ka macaashto.
Marka waxaan ka wadaa, aan ku noqdo muxuu ahaa, aan ku noqdo labalabe saddexda. Waxaan ku iri, muxuu ahaa, galleyda oo kale si wanaagsanay uga bixi kartaa oo kala go' la'aana. Dunida waxaa laga yaqaanaa crop baa la beerayaa, waxaa la gelayaa waqti aan la beeri karin. Markaas kadib waa misena waqtigii la geli karay ee imaanayaa seasonada axada. Halkan waad bilaabaysaa, waxaad isku xijinaysaa. Climateka wuxuu kuu saamaxayaa inaad isku xijiso oo mostly, muxuu ahaa, areada macnaha si joogtaa inaad u beerto. Productionkana the sky is the limit ay yidhaahdaan. Inta aad soo saari karto ma aha wax qarsoodi ah, wax caalamka aad looga yaqaano waayo. In alle intaad doontaad soo saari karta adduunka laga soo saaro haddii aad la timaado aqoontii iyo maxaan kuu sheegaa iyo wixii lagu kaalmayn lahaa in, muxuu ahaa, waxaas lagu soo saaro. Marka waxaan u sheegay in potentiality fara badan ay leedahay galleyda oo inta halkana looga dhergo oo la gato, dibaddana loo qaadi karo. Bariiska sidoo kale. Masagada ma dhihin, laakiin masagada ilal aana sababta aan u cunno bariis iyo baasto aan u cunno wax kale maaha, waxayna nagu filaala iyo waxeenni oo aan qiimeyn la'nahay. Wax badanaa laga sheegi karaa, laakiin waan ka tegaya. Waxaan rabaa inaan dedejiyo kuwan oo kale. Pulseska, digiraha Soomaalidu beerato waxaa ka mid ah salbukada iyo digirta caadiga ah. Digirta caadiga waxaan ka wadaa midda gadgaduudan iyo salbukada cagaarta ah. Labaduba waxay leeyihiin potential aad u weyn oo lana dhoofin karo, muxuu ahaa, dalkana ay ku filaa karto oo ay ka badan karto labadaba. Marka waxaan u sheegay inay, muxuu ahaa, ay, muxuu ahaa, hadday soo galaan oy rabaan xataa inay saa sameeyaan, wax badan inay ka samayn karaan. Digirta xoogaa baa la dhoofiyaa iyo salbukada nafteeda xoogaa baa weli hadda ila alaana la dhoofiyaa. Waxay u badan tahay Kenya iyo, muxuu ahaa, Dubai oo kale. Laakiin waxaa la yidhaha badanaa dadka consumerska badan oo qaata Soomaalida nafteeday u badan tahay. Ma ahan, muxuu ahaa, Kenyaanka iyo Carabta iyo uma badna, laakiin dadka consumptionka sameeya waa dadka oo Soomaalida ah. Kaas waxaan ka soo qaatay cowpeas iyo kuwa la yidhaahdo waa digirta oo gaduuda ah oo deexda ka barta. Actually waxay ahayd inaan ka hormaro, laakiin wax dhib lama laha. Waxaa la yidhahdaa cowpea belt. Maraykanka kale waxay leeyihiin sorghum belt iyo maize belt ah, waxay corn belt, not maize, iyago corn ay yidhahdaan. Laakiin anyway, annaga waxaan qabnaa cowpea belt oo ah Xamar inta ka bilowdo ilaa Xaradheere, ilaa halkaas aad ku tagto. Intaan xeebtaha oo dhan waxaa lagu beeraa digirta gaduuda ah. Now wax yaraan rabaa inaan ka taabto. Waxaa jirta digirta dhulkaas very very dryga ah ka baxda iyo roobka yar ku baxda oo yaryar oo, muxuu ahaa, gaduudan. Waxaa jirta mid kale oo xoogaa ka bedelan oo ka balbalaaran oo ka weyn. Waxaa laga beertaa Jubbooyinka, Bay waa laga beeraa, xataa dhulkan, muxuu ahaa, Shabeellayaasha marmar waa laga beeraa. Ma badna oo uma badna sidaa midaas oo kale. Xoogaa yaroo farqiyaha ku jira. Dadka markay gadanayaan waxay aada u jecel yihiin middaas xagga ka timaado oo yaryartaa. Waxay ku leeyihiin dadka familieska caadiga, waxay ku leeyihiin, haddii aad dhammayn weydo caawa cashada digirta yaryartaa oo ka timaada areadaas oo aad meel dhigto, subaxii familygu waa ku quraacan karaa, haddii loo baahdana waa ku qadayn karaa. Ma laha waxaa isbeddelkeeda, because it is too dry. Marka horeba, muxuu ahaa, la samaynayo isbeddelkeeda baa aan soo degdegayn. While kuwan irrigationka iyo dhulka xoogaa roobkoodu badan yahay ka baxa, xoogaa way ka balballaaran yihiin. Haddii subaxii la gaaro, dadka xoogaa way iska riixayaan. Waxa ku dhacaa dhaqsaa, waxaa ugu dhacaa isbeddel. This is matter of taste. Maaha inay halaysan tahay, laakiin waxay ku leeyahay marka ay bisishahay, maadaama fridges aan la qabin iyo qaboojiyaal, waxay anfacdaa inay xoogaa ku sinto dadku inay ka cunaan oo kale.
Waxyaabaha waa subtle, waa wax hadda oo aad u weyn maaha, laakiin waxa weeye waxyaabo characteristic ay tahay inaad xoogaa ka taqaanaan. Oil crops waxa waaye kuwan oo saliidda laga miiro. Kuwa saliidda laga miiro labaan qabnaa, sisin iyo magaciisi oo maxaan kuu sheegaa iyo lowska, labadaasaan qabnaa inta hadda noo samaysa. Wax badan waxaa la isku dayey, sunflower waa la isku dayey, waa ka bixi karaa, si xoog loo uga bixi karaa, laakiin haddana waa bilowday, waa demi, waa bilowday, waa bilowday. Laakiin labada aan haysano oo aan ka gadaynay hadda dadka waxay ahayd labaduba waxa waaye quality aad u wanaagsan, in alle intii doonana la beeri karo, laanna dhulku waa suitable, 100% oo ku wanaagsan yahay. In loo soo jeesto kaliya rabtaa oo laga isaa. Marka haddii shirkadahan waaweyn oo kale yimaadaan, wax aad u fara badan ay samayn karaan. Waxaan kala duwannahay marka Soomaalidu waxay jeceshahay saliidda sisinta oo halka nafteeda qaali ka ah, macnaha aad inta doonto oo lacaga mararka qaar ku heli karto. Duniduna waxay danaysaa maahan saliidda sisinta, waxay daneeyaan sisinta nafteeda, macnaha ayada oo sideeda waa la daneeyaa, leanna waxaa lagu daraa in alle inta doolshaa maaragt iyo rootiga iyo magaciisi. Marka waxaan kala bedelan baahida dalka iyo baahida dibadda. Waa intaas advantage, waa fiican tahayoo waxa weeye sidana way ku fiican tahay, sidana way ku fiican tahay. Halkana consumptionka waa ku haysataa, xaggana demandka iyo macnaha su-aasha ah sisin noo soo dira wax dhammaada maaha. Waxaan xusuustaa nima halka imaan jiray Canada u diri jiray containers and containers oo buuxa way Canada u diri jireen oo sisin ah, wayna joogaan haddana, waa la diraa. Waa potential aad u fara badan wa. Kaasna waa ka baxay. Lowska sidoo kale potential uu leeyahay. Lowsku waa mid yaryar oo asaga naftiisa u baahan in wax laga bedelo, la dhalan rogo oo laga shaqaysiiyo. Hadda la joogo, waktiga la joogo, saliid waa laga miiri karaa, laakiin economic maaha, macnaha faa'iida kuma jirto inaad saliid ka miirto. Macaashka dadka beertaa looska ay maanta ka helaan kuma heli karaan haddii loo bedelo saliid, laanna saliidda suuqa kugu jirtaa waxay tahay aad iyo aad u jaban. Waxaad ku soo dhacaysaa meel cidlo ah, dalkay ka soo baxda dadku kaaga iibsan maayo. Jeebkayga waxaa ku jira ma ku gadan karaa? Waxay ku wanaagsan tahay hadda waad aragteen bacyaal yaryar oo maalin walba maalinka ka dambeysa sii yaraada, inaad garateen in kale ma aqaana. Oo marka hore waxay ahayd bacdheer ay ahayd oo xoogaa qofkii xasuusto ah waa lasoo yareeyaa, maalin walba sharxa baa laga dhimaa. Marka laakiin kunkunkii iibiyaan, kunkunkaas inta ay faa'iido ku qabaan wax aad xadidi karta maaha. Aniga waxaan aqaanaa dad shirkad soo samaystay, la yimid machiniskii, yiri maadaama laga helo raw materialkan, waxaan maadaama inta laga helo waan beerana, waan samaynaynaa. Laakiin waxay la tartami waayeen kuwa raba suuqa jooga oo xabad xabadka u iibiyo iyo bacyaashaas u iibiyo. Marka iyaduna halkaasay ku jirtaa. Waxaa jira potential fara badan. Marka macnaha waxaa halkaa waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo aad u fara badan oo muxuu ahaa leh magaciisa. Mooska isaga waa la yaqaanaa, warkiisu hadda waa kooban yahay. Markaad banana aragtaan wax yaroo kooban aan ka niri. Mooska annaga waxaan lahaa jirnay variety mase waa cultivar? Cultivar. Professorkan weydiina waxa weeye fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuuna, soo maaha? Intaasaa loo weydiiyaa. Marka mooska waxaan lahayn variety aan ku caanbaxnay, booyaa la dhihi jiray, taasaa la beeri jiray. Booyaha way ka yaryareen, booyo aa la yidhahdaa, way ka yaryareen muxuu ahaa kuwa caadiga ah haddii loo fiiriyo standardkii. Oo waxaan ka hadlaa Maraykan iyo Chiquita iyo Costa Rica iyo dalalka ugu muxuu ahaa banana republics kuwa la yidhaha, mataqaanaa banana republics Okay, waxa waaye Latin America oo dhan banana republics ay yidhahdaan, laakiin xoogaa waa lagu cadaadiyaa oo kuwan dalalka waaweyn markay rabaan inay yidhahdaan maxaa imood, way yidhahdaan, "Walaa annaga dalkeena banana republic aad mood," macnaha dal asaga uu ku dhisan banana mis wax kale aan qabin camal. Annaga banana republic ma inaa lahaa, laakiin banana republic waxaa la yidhahdaa dalalka beera actually muxuu ahaa magaciisiga. Now varieties-kaasaan lahayn, waxaan u dhoofin jirnay dibadda, siiba Talyaaniga oo aad iyo aad looga jeclaa. Sheekadii aan ka sheegaya cambaha iyo ariga iyo idaha iyo bombeelmada iyo rice-ka oo kale uu ahaa mooskaas. Waxaa lagu yiqiin mooska Soomaalida moos aad iyo aad u macaan, aad iyo aadna u fiican, quality heer sare ah. Suuqa dad badan kama bixin karin annaga, macnaha lianna waxaan soo saarnaba wax badan maahayn, 6000 oo hektar, 5000 oo hektar, 6000 oo hektar baa ugu badnaa, 8000 oo hektaraa la beeri jiray. Waana wax yar haddii aad comparison u samayso dhulka ay ayagu beeraan adduunka laga beero wax xisaarkan waa, laakiin haddana wax naga soo geli jiray dakhli aad u badan naga soo geli jiray. Waxaa yimid markii dowladdu duntay 200 oo shirkadood oo yidhi, "Annagaa dhoofinayna mooska." Mooskay waa lama ballan rogin oo weli waa la hayaa, waa yaallaa, laakiin mooska aad aragteen oo waaweyn oo cagaaran oo isagoo cagaaran la cunaayo, dad badani oo goor hore dalkan ka tegay markay kusoo noqdaan way la yaabayaan, lianna kaas jaallo ahaa jiray, by nature jaallaha u noqon jiray. Inkastoo jaallaha laga dhigi karo anytime, asoo ceerinahaad jaalla ka dhigi kartaa moos haddii aad maqaar geliso. Waana arki doontaan meelaha qaar kuwa jaallaha ay idinka iibinayaan oo weli xataa aan fiiqmaynin, lianna ethylene substance la yidhaahdaa lagu buufiyaa oo aan sunahayn, waxaa isbedelaya midabka, laakiin taste-kii ma gaarin intuu jaallo ku noqon jiro, ma gaarin. Waxaan ka hadlaa marka quality-gaasaan lahaa jirnay. Hadda suuqa aada uguma jiro, kuwo kalaa xoogay, waa badan yihiin, laakiin dadkaas raba inay beerahaas oo kale oo aad iyo aad weli u danaynaya banana iyo exportkiisa, shirkadahaas oo dibadda ah oo raba hadda waxaas inay sameeyaan, in loo sheego waxa jira ay u baahan tahay oo la yidhaahdo waxaanaa jira, ku talagala.